Garac iyo goroc ilkaha burburay, doqonka ee nacdalka ee isku uraa ee xaaraan ee qarmuun ee nijaaska ee nacdalka ee sibirka cune Kenya ku dawsaday, gaajoonaya, garcad u dhashay, nijaaska ee sharmuutada iska soo siibtay ee fataalka ah, aan xishoon, aan sharafta lahayn, karaamada lahayn, dadnimada lahayn, magaca lahayn, ee cuqdada qabe, xanuunsan, ee xanuunka, ee cudurka ah. Cudur baa tahay ummadda Soomaalida ku jirta. Cudurka ummadda Soomaalida ku jirta waa lagaa qabanaya, waa lagaa daweynaya, waa lagaa saaraya. Futada iyo afka wax lagaa baraya basbaas. Aabbaha iyo asalkaaga nasabada waxaa ka timid ilkaaga xune waa wiil, timaaga xune adagba tufu caleyk baa la odhanaya, waa lagu daldalaya, dadka lagaa qabanaya. Aabbaha dibrada buura ka wasay, doofaar iyo doofaarku dhalay ee daciifka ee doonka ee sida xun u socda, ee sida xun u dhaqma, ee sida xun u socda. Waxaa lagu yidhi TikTok marka la soo galay soo socda, hooyada aftada xuna qalbu ka wasay, kalabii kalku dhalay. Yaa ku yidhi? Isha talmi salaba beach foqol salaba beach, hooyada aftada ka wasay. Markaad leefka ku jirtana libaax baa tahay, marka telefoonkana waxaa tahay bisad, samaha? Marka telefoonkana maxaa tahay? Bisad baa tahay, bisad. Aabbaha afka xuna qarmu ka wasay, garac yahow garacu dhalay, sida xun dhashay. Ilaahow akan haddana kilahaan ugu hooyadi wase intaa madaxa qabto ayaa futadiisa iyo sankiisa is orsiin lahaa si jeeda hooyadi wase. Garac garac dhalay, nijaaska nacdalka isirkaaga iyo.